Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo horay qof rayda ugu dilay magaalada Dhuusamareeb. Kafeeyada Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyare oo hore u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Maxkamadda ayaa sidoo kale 5 sano xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug 28-kii Maarso ee sanadkii 2020-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Cabdi Nuur lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaastii Shaafici Cabdi, halka Maxamed Cabdiweli isna lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.